Waxaa jirta sheeko laga wariyo oo odhanaysa haweeney ayaa soo hormartay nin dhimirka la' oo ciidda ama carrada ku falaadaya. Xaaladiisii ayay la murugootay, dareen naxariis leh ayaa qalbigeedii u galay. Waxayna weydiisay waxa uu sameynayo. Wuxuu ugu jawaabay, jannada ayaa sawirayaa, kadibna cadcad ayaan u qaybinayaa. Way dhoola caddaysay, waxayna ku tiri, qayb ma qaadan karaa? Imise ayay joogtaa qaybtii? Wuu fiiriyey, wuxuuna ugu jawaabay, haa, waa qaadan kartaa, qaybtuna waa 20 riyaal. Waxay siisay 20kii riyaal iyo raashin yar, kadibna way ka dhaqaaqday. Habeenkii ayay ku riyootay iyada oo jannada ku jirta. Seegeeda ayay la wadaagtay iyada iyo wixii dhex maray ninkii xanuunsanaa. Odaygii reerka ayaa soo baxay, wuxuuna u tegay ninkii waalnaa, wuxuuna ku yidhi, waxaan rabaa inaad iga iibiso qayb ka mid ah jannada ee waa imisa? Wuxuu ku yidhi, ma rabo inaan iibiyo. Odaygii ayaa yaabay, wuxuuna ku yidhi, laakiin shalay ayaa xaaskayga ka iibisay. Ninkii waalnaa wuxuu ku jawaabay, xaaskaagu janno kuma raadinay 20 riyaal ee way ii tiiraayo bixinaysay, laakiin adigu jannadoon baa tahay. Jannaduna ma lahan qiimo go'an ee waddada keliya ee lagu raadiyeyso waxa ay martaa waddada lagu raadiyese waxa ay martaa tiiraayo bixinta inta murugaysan iyo garab istaagga inta dhiban. Sheekadani waxay ku tusaysaa inaan jannada lagu helin istustus iyo lacag, laakiin jannada waxay u baahan tahay dadaal iyo samata bixin. Dhammaanteen jannada Ilaaha noogu bishaareeyo, insha Allah.